Hadalhayn xoog leh ayaa ka dhalatay shir uu magaalada New York uga qayb galay wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac. Shirkan oo ahaa kii lixaad ee haweenka nabadda iyo amniga ayaa waxaa wasiirka Jenaraal Bashiir Goobe ku heliyey la taliyihiisa cusub Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo xubno kale. Jenaraal Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Goodax ayaa ka dhex muuqday shirka haweenka ee magaalada New York, iyaga oo dhex fadhiya haweenkii caalamka isaga yimid ee dalalkooda matalayay. Waxaa arrintaasi dood culus ay ka dhalisay baraha bulshada ee Soomaalida. Waxaan ka qayb galay shirka lixaad ee haweenka nabadda iyo amniga ee New York. Soomaaliya waxaa ka go'an inay haweenka ku xoojiso nabadda iyo kor u qaadidda doorkooda amni iyo hoggaanka qaranka, ayuu bartiisa X ee Twitter loo aqoon jiray soo dhigay wasiir Bashiir Maxamed Jaamac oo dhinaciisa dambe uu fadhiyey wasiirkii hore Cabdulaahi Goodax Barre. Wafdiga xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayay Jenaraal Bashiir Goobe waxaa ka mid ahaa Iimaan Elman Axmed oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan iyo Sacdiye Maxamed Nuur oo ah agaasimaha jendarka ee wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Waxaa su'aalo badan ka dhasheen in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay waayeen haween shirkaasi ku matali karta Soomaaliya iyo in jenaraal ka mid ah kuwa ugu sarreeya ciidamada dalka uu noqdo wasiirka arrimaha haweenka iyo qoyska. Risaala TV ayaa ogaatay in wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Bashiir Goobe uu dhowaan wasaaradda ku meeleeyay Cabdulaahi Goodax Barre oo ay saaxiibo yihiin una magacaabay la taliye sare. Cabdulaahi Goodax ayaa hore u ahaa la taliyaha guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ee Sodma. Saynab oo ka mid ah dadka ka falceliyay arrintan ayaa tiri: "Shalay oo keliya ayaa waxaa la magacaabay 10 wasiir oo rag ah, waxaana maanta shirweynaha haweenka nabadda iyo amniga ku matalaya haweenka Soomaaliyeed wafdi rag ah. Marna uma malaynaynin in ragga Soomaaliyeed qaarkood ay ceeboobi karaan. Arrintan waa in wax laga beddelo." Nin magaciisa ay ugu qoran tahay Warsame ayaa isna qoraalkiisa ku yiri: "Waa wax aad looga yaqiiqsado in xilka keliya ee haweenka sharafta badan ee Soomaaliyeed la isaga jeedin jiray in isagii lagula dhigay. Bal ceebtan daawo, dhammaan waxaa shirka fadhiya waa wada haween matalaya wasaaradda haweenka ee dalalkooda marka laga reebo Bashiir Goobe." Sidoo kale Cabdiqani Bashiir Macalin ayaa isna falcelintiisa ku yiri: "Halka wadamada adduunka uu haweenka u dirsaday shirka haweenka ee caalamiga ah, Soomaaliya waxay shirkaasi u dirsatay wasiir Bashiir Goobe iyo Goodax Barre." Arrintan ka dhacday shirkii haweenka nabadda iyo amniga ee magaalada New York waxay bannaanka soo dhigtay qaladaadka ka dhex muuqda xilalka hay'adaha dowladda iyo qaabka loo xulo mas'uuliyiinta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.